Waxaan shaki ku jiray in dowladda haatan ee jirta ee madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay shacabka Soomaaliyeed si aan la qiyaasi karin u soo dhaweeyeen una taageereen, ayagoo ka sugayey kuna xirayay waxqabad iyo horumar degdeg ah, taasoo ku timid ballanqaadyadii waaweynaa ee faraha badnaa ee uu shacabkii u ballanqaaday madaxweynaha markuu ku jiray ololaha doorashada iyo markii qorshaha xukuumaddiisa loo gudbinayay golaha shacabka si ay u hesho kalsoonida mudanayaasha baarlamaan ee xubnaha wakiilada ka ah shacabkeena soo doortay. Ballanqaadyadii faraha badnaa waxaa ugu waaweynaa arrimaha soo socda: 1, in 2 sano gudahoodu maamulkiisa Al-Shabaab dalka ugu ciribtiri doono. 2, in amniga caasimadda muddo kooban gudahooda gacanta uu ku dhigayo. 3, in qaraxyada ciddii soo sheegta lagu abaalmarinayo lacag dhan $100,000. 4, in khasaare nafeed iyo tan hantiyadeed ee ka dhasha qaraxyada iyo weerarada argagixisada ee dowladda magdhow ku dhiibi doonto. 5, in si ba'an uu la dagaalamayo musuq maasuqa ragaadiya dalka. 6, in ciidamada iyo shaqaalaha si toos u heli doonaan mushaaraadkooda iyo xuquuqda, aysan marnaba dhici doonin cid mushaar la'aan ka cabato. 7, in safarada madaxweynaha uu aad u yaraan doono, uusan u safrayn sidii madaxdii hore. 8, inaysan waardiyeyn doonin ciidamada AMISOM ee ajnabiga ah. 9, in gobolka Banaadir uusan magacaabi doonin maamul ay dadka soo dooran ee doorasho golo deegaan ku qabanqaabin doonaan. Haddaba dhegeysto, maxaa ka hirgelay ballanqaadyadii madaxweynaha iyo barnaamijkii xukuumadda? 1, arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa marag ma doontaa in la ciribtiro Al-Shabaab iska daayay inay maanta halis ugu jirto inay qabsadaan goobo ka mid ah caasimadda. 2, arrimaha caasimadda iyo ammaankeeda, in doorasho xor ah laga qabanqaabinayo. Waxaan filayaa in cid kasta ee u caddahay inaanan loo dhaqaaqin waxna laga qaban haba yaraatee, iyadoo ilaa ay hadda wax kale iska daayay inay xukuumadda ku fashilan tahay inay soo diyaarso sharciga maqaamka caasimadda si ay u horgeyso baarlamaanka. 3, arrimaha dhaqaalaha, maamulka lacagtii, la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrimaha aan si xog weyn ah diiradda ugu ifin doono warbixinteena iyo xog ururinta, anigoo eegayo xaalka siduu yahay. 1, musuq maasuqa. Haddaba dhegaysto, dabagal iyo xog ururin ee shabakada xogta dalka ku samaysay arrimaha musuq maasuqa waxaa u soo baxday in halkii laga ciribtiri lahaa lanala dagaalami lahaa musuq maasuqa uu sii laba lixaadsaday, oo haddii shalay xubno dowladda ku jiro uu meel kala duwan joogay lagu eedeynayo arrimaha musuqa, maanta aynu hayno dowladda dhammaanteed ka shaqaynayso musuq maasuq abaabulan oo aan horey loo arag, laguna qarinayo fashilka dowladda iyo waxqabad la'aanteeda. 2, in dhammaan qaybihii bulshada lala xisaabtami lahaa ay dowladda dabagali lahaana waxqabadkeeda, sida xildhibaanada, saxaafadda iyo bulshada rayidka intaba la laaluusha, iyadoona gunooyin bil ah loo qoray, lacagaas oo aanu ku jirin miisaaniyadda dowladda iyo xab xisaabeedkeeda maaliyadeed. Haddaba xog iyo dukumentiyo sir ee shabakadu ka heshay qaar ka mid ah xafiisyada madaxda sare ee dowladda waxay caddeynayaan in dowladda bil kasta ay ku bixiso kuna laaluushto qaybaha bulshada soo socda. Waxay xubno gaaraya 141 xildhibaan bil kasta ku laaluushtaa wax loogu magac daray gunobileed xildhibaanada taageersan dowladda lacag dhan $403,000, taasoo sida dukumentiga hordiina ka muuqda u caddeynaya bil kasta laga bixiya xafiiska ra-iisul wasaaraha. B, sidoo kale waxay hay-adda iyo shakhsiyaad ka tirsan saxaafadda dalka isugu jirto TV-yo, idaacado iyo baraha bulshada oo gaaraya 203 lagu laaluushaa bil kastoo lacag dhan $224,500, taasoo sida dukumentiga hortiina ka muuqdo uu caddeynaya in bil kasta laga bixiya xafiiska madaxweynaha dalka. C, in dhanka kale waxaa kasii foolxun waxaa shakhsiyaad isugu jira siyaasiyiin, culamaaudiin, odayaal dhaqameed iyo afmaalba oo gaaraya 65 qof bil kasta lagu laaluusha lacag dhan $265,500, taasoo sida dukumentiga hortiina ka muuqdo uu caddeynaya bil kasta laga bixiya xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariiso. Haddaba dhegaysto, waxaa isweydiin mudan nuucan musuq maasuqa ee dalka ku cusub ee dowladda ay soo kordhisay muxuu cawaaqib xumo ah oo dalka kusoo kordhiyey? 1, wuxuu ragaadiyey hay-adaha dowladda, haddii ahaan lahaayeen kuwa ciidan iyo kuwa rayid intaba, ayadoo lacagihii mushaariyo waxqabadkii u noqon lahaa lagu bixinayo laaluushka iyo musuqan foosha xun. Waxaa indhaheena ku aragnay natiijo xumaday arrimahaas ku keenayaan ammaanka dalka, iyadoona aan arkayna inay kumanaan ciidan ee maalmihii lasoo dhaafay soo baneeyeen furmaha dagaalka, iyagoo ka cabanaya mushaar iyo xuquuq la'aan. 2, wuxuu musuqan cusub meesha ka saaray wixii la dhihi jiray hay-adaha baarlamaanka oo ahaa ciddii dowladda la xisaabtami lahayd, kadib kolkii 141 xubnood oo ka mid ah laaluush bileed iyo qandaraasyo loo qoray, kuwo ku dhow 60 meeyana laga dhigay wasiiro.
Saddex, sidoo kale wuxuu musuq maasuqan abaabulan baabiiyey saxaafadda xorta ahayd oo xaqiiqda jirta shacabka Soomaaliyeed usoo gudbin lahayd, iyadoo la abuuray ra'yi caam aan jirin kana fogo xaqiiqda dalka ka jirta, taasoo in dalku cirka sii marayo, dowladuna ay tahay tii ugu fiicneed ee soo marta dalka abid. Dhanka kale, waxay saxaafadda loo adeegsaday in lagu caayo laguna aflagaadiyo sheego. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ilaa xilligii ay kusii jiri doonaan dhalanteed iyo dhaqan xumo? Soo lama gaarin xilligii xaqiiqda loo hiilin lahaa, dowladana lala xisaabtami lahaa?